Ka hor yimid
May.
mise qof dhexdhexaad iska ahaa?
Dhexdhexaad Soomaali u dhexeeya.
Ninku dee reer Hargeysu ahaa, asxaab badan buu ku leeyahay, mudduu joogay, waxbuu ku bartay oo ku barbaaray.
Hooyadiis baa ah. Hooyadiis. Ah.
Wuxuu qaadan karaa amba lamarkaasaan qaadan lahaa, waayo hadduu magac baa ka hara, waa la noolaanaya, soo maha?
Meel dhexaad.
Dunidu dhammaan mayso.
Mm.
Marka dadkaagana dhinac ka ilaasho, oo haddii dee lagu soo daro difaaca waxaada dee dadkii aad asxaabta ahayd iyo xumaan mintii kaa arag.
Mhm. Gaaris walaa gaaris, okay. Ah, ma walaa si fiican buu arkay.
Laakiin ninkan aniga waxaan qabaa hadduuba qaatay hees Soomaali isku xidhaysaa, dee dhexdhexaad maahee.
Meel dhexaad. Ah. Waa toos u geeyay Soomaaliya.
Heesta horta horta waxaa wanaagsan pointiga in la fahmo meesha ka socota. Heesta waxaa la isku haystay garowga iyo kuwa xantama waxaa naga xiga amxaar xurmo iyo sharaf naguma soo saamahay.
Ah. Ha, asna u jawaabay camal.
Isna wuu qaato dhinaci kale uu maray oo wuxuu yidhi Soomaali waa isku mid.
Maya garyaqaanow, laakiin jawaabtii reer Xamarna ku dar, tii hore iyo tii reer Xamar labadooduba qar bay ka tureen, soo maaha? Oo soomaalinimadii dhinac dhinac bay iska dhigeen.
Afar weer afar bay maraysaa Xamar.
Labadooduba soomaalinimadii dhinac bay iska dhigeen,
Dee meegooday qaateen iyo kuwaas.
Mayk bay qaateen, haa.
mogtahay?
Mm.
Marka isagu
Laakiin qof walbaaba cabir buu leeyahay, qof walba siduu u arkay ha ka hadlo. I don't yani ani saas ila tahay.
Adi soo aragtay Suleekha.
Anigu inuu saxan yahaan u arkaa markaan isku soo duuduubo muhiimadda waa
Anigana aan ku darsada marka intay isku noqnoqonin.
Ku darso Suleekha. Mhm.
Horta marka laga fiiriyo caqliga saafiga ah, I think heestani waa waqtiga sax weeyaan.
Mm.
Waynu ka soo baxnay inaku hadda dadka leeyahay waa reer Khaatumo ee wiilkan haysta waxayna garanaynin situationkaynu ku jirna. Waynu ka soo baxnay, hadda totally different situation baynu ku jirnaa. Hadduu wiilkan heestan soo qaaday, anigu waxaan u arkaa ay positive tahay, actually inay tahay jawaab heesta iyagu ay soo qaadeen. Si marka qofka Soomaaliga ahi, inkastoo hadda ay socoto movement ah qof walba tuuladaadii ku ekow, marka aad fiirisid maaragtay the bigger mindset markaad ku eegtid, isagu wuxuuna tusayaa Ninka Gaariso jooga iyo ninka Soomaaliya xagga ugu dambeysa jooga still waa Soomaaliya.
Mm.
Haddaad idinku ka cararaysin oo Xabashi tiraadeen, aniga to his point of view nor Soomaali baan u arkaa. Marka anigu positive baan u arkaa maadaama hobol yahay. Qofkuna markuu hobol yahay ma aha Soomaali oo dhan buu u dhexeeya. Yes, xaggaas ugu soo karo all these things, laakiin inaku eegsi haddaynu meeshii joogno qofkii hadlaba aynu dhahno muxuu reerkan wax xaliyey ma aha Ya haddana qofku in lagu qiimeeyo wixiisa maaragtay, maadaama uu egsi dadka hadda Somaliland joogaa xorriyad uma aha qoolkooda, waa dad baqaya.
Dada barooranaya maye. Mm.
Marka isuma barbardhigi karo wiilka hadda Somaliland jooga haddii uu wax yar saa u yara leexiyo liintii baa sugaysa, meel kalena uu aado ma haysto moogtay meeshii wadankiisa uu joogo meeshaasaa wadan u ah. Marka anigu waxaan u arkaa anoo soo gabagabeynayaa it's a positive.
Mm.
Dadka haystaana wax kale ha ka hadlaan, toobi kale ha raadsadaan aan ahayn toobiga loo.
Ha, may horta mid kale waa ku darayaaye.
Meelo haye.
Horta mid kale waa ku darayaa. Horta nimanka dagaal baa inaga dhexeeyey.
Meelo badan aan ku dartan dhahay maxaa u soo sameeyey sidan buu yahay.
Waa qalad, absolutely wrong.
Dagaal baa inaga dhexeeyey. Dhegeysta, horta nimanka dee dagaal baa inaga dhexeeya.
Mm.
Dagaalku waa dagaal oo waa waqtigiisa.
Mhm.
Nolosha bini'aadamkuna dee ma dhammaanayso. Hadda aniga hadda idla hadlay maaragta.
Mhm.
Hadda mid nimankaasabaa shaqa iigu maqan. Maanta dhan mid iyaga abaa i waday oo waxila raadinayay.
Waa run.
Dee ummaddii eeg, lama odhan karo ummaddii xabadda markay dhacayso rid, markii waxaaga lagugu yimaado ku dagaalam.
Waa isku wada mid.
Laakiin dee kolley waxaa aniga saxay lama aha in la yidhaahdo yaa la salaamin qof bini'aadam.
Mm.
Dee dadka waxbaa ka dhexeeya ummaddu
Waa iska caadi, one day left left baa lahaa.
labada meel bay u joogtaa, soo maha?
One day left left.
Maya, wallahi maaha lafleef, laakiin waa.
Laakiin actually hadda waxaad moodaa Dhulbahanta inayba tuseenba hadda inaka mid baynan ogeyn caalamka Ilaahay beriga hore may ogeyn reerkan ceebtoodii. Hadda in Oromo ay galaan oo Xabashi u yeedhaan oo dhahaan Xabashi baanu jecelahay, waxaasoo dhan yaa gaadhsiiyey? Dhulbahantaa sababay oo heerkaa gaadhsiiyey. Marka ceebtoodii baa banaanka loo soo saaray.
Dagaalkii dee harti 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 dhama ku jirtay.
Waa inaan aragno oo harti harti, I should say harti actually, the of course, like inaka bilownay Soomaaliya the wadanka iska lahayd.
Mm. Mm. Mhm. Yani la maya dadka mana ilaawi karaan.
So and yaa u sababay inay maanta yidhaahdaan si intuu soo istaago nin Soomaali ah oo 700 sano ka hor diidayay Xabashi iska daayay in nin khataara gacanta ka salaamo, hadduu maanta leeyahay Xabashi baa aniga kaa jeclahay, qofkii sababa dadkii sababaa la rabaa.
Mhm. Mm.
Marka waa inaynu u aragno meel meesha ugu dambeysa hadda joogaan, they are the weakest, so too much yaanan u sii Waa inaan humanity-nimada fiirina hadda.
Meel soo raacin yani, fahantay?
Yeah, that's
Aniga waa idinka duwanahay, waa idinka duwanahay, waa idinka duwanahay.
Axmed, I think Axmed extreme. Axmed ne.
Aniga kama hadlayo
Adu nin baa tahay
Axmed waa extreme weyn Axmed.
qof ay
maskaxdaad ku cabiraysiin, maskaxdnimadaad ku cabiraysaa
Waan islaamaya, waan islaamaya.
May, aniga halkan ka aniga meeshan ka eegaya waxa weeye ii inaad waxaan ka eegayaa qadiyadda. Waa qadiyad, waa kow. Dagaalkuna waa dagaal, laba soo maaha? Laakiin qofnimadu waa qofnimadu, dee ma dhammaanayso. Aniga qofka asxaab la ahay, kuwaanu wax shaqa laga dhexan kartaa dee, kuwa dee taas ma dhammaanayso weligeed. Ma garata? Laakiin anigu qadiyadayda annagoo saaxiibba ah baan kala qadiyadnahay, laakiin waxa laga dhexeeyaan ka wada soconaa. Marka dee haddii la yidhahdo qofkaasi hebel buu salaamay, hebel buu eegay, waa been weeye. Maca kuwii dhalin hadalayo dee marka.
Aniga hadda guriga jooga
Ilaa iyana abtiyaasha bay salaamayaan.
Aniga kale guriga hadda jooga.
May, laakiin fiiriya inuu fiiri inuu Gabiiley iyo Garowe uu simo ma cadaaladba?
Just dee waa magaalooyin wuxuu dhahaa isku ka yimid buu dhahaa walaalo nahay camal.
Inaad magacu ka qaatay alla Soomaalida xaggee wax ka eegtaa?
Ga'du ka qaata le, ma fahamtay?
Waxaa maqashay hasha hadday maqaarka diidayso daldalool bay ka eegtaa.
Soo maaha? I think ga'du ka qaatay, soo maaha?
Eeg hata tusaale
Ga'du ka qaatay.
Jamada fiiri, Gabiiley waxaa ka soo
Jiida.
ika
jeeda Muuse Biixi oo ah ninkii duqaynayay.
Wararka wala afayeenku ikaada.
Okay, adigu waxaad
Maya, fiiriya si fiiri fiiri
Ikaada afayeenku
waxaad ka eegtaa.
suga yidhis anaa u sheegaya, bal suga, anaa saa u fahmay nii sheego.
war bal ikaada.
Ana waxaan u fahmay inay tahay jiidunbu ka qaatay, ga saas le u soo qaatay, ma fahamtay? Just intaas
May
Eeg
bas, ma inuu sameynin.
okay, absolutely, you're right, Sarah. Ga'duu ka qaatay.
Soo maaha?
Midda kalena waxaad fahantaan
They always waxay use garayaan xaraf leeb bay ku bilaabaan heesta, xarafna ku dhameeyaan.
Inagu hadda fiiri, inagu qadiyadeenaas baynu u badannahay oo SSC iyo Harti iyo waxaas, laakiin fahma, isagu af Soomaali iyo qadiyad Soomaalinimo buu markaas ku hadlayaa.
Iyo xarf iljiib isticmaalayay heestiisa.
Marka inagu afkeenna oo ama Harti ama Dhulbahante yeynaan isaga ku judge garayn oo ku xukumin ee qadiyadaa sare ee uu saaran yahay ee Soomaalinimada, hadduusan inaga wax gef ah oo dee markuu leeyahay Garoowe iyo Gabiley kuma hadlayo oo ma dhahayo anoo Dhulbahante ah ama anoo Hartiya baa bay ii simay baanan kala jeclayn, laakiin qadiyad sare iyo taasuu saaran yahay.
Soomaali wuu simay, waa laba magaalo Soomaaliyeed, sax ah.
Absolutely, oo waa ta Goday iyo Gaarisaba, Goday iyo Gaarisa iyo Carta.
Redha, redha.
Casharan sugaya cashar Axmed siino.
Ee intaa uu soo qaatay.
Axmed cashar qaado.
Wali waxaan weydiinayaa waxaan weydiinayaa businessku, fiiri, heesuhu soo ganacsi ma aha?
Leef leef.
Heestu waa business, waa ganacsi. Ninkan Somaliland awalba wuxuu uga tegay dantiisuu ka dhex arki waayey. Hadday dani u hayso kamuusa tageen. Ma garata? Marka anagu qadiyadda hadda ku dhex jidha awliye ma nihino, anagu kama warqabno.
Ma ogin.
Haa, waxba yaa dadku malab ismarin. Dee Gaalkacyo waa ga'e, ma Gaalkacyo muu soo qaato, Gaalkacyo muu soo qaato.
Sheeka heesta
Annaga Gabiley maxaan hoos dhigay? Mama naqaani xagee ku taallaa tuula.
Hadda ogow, Cartana wuu ku daray, Carta iyo sokeeyaale waa Jabuuti.
Ah, xataa ga waxaa ka bilowda Guriceel, hadduu bahasha ga eg tahay Guriceel muu soo qaato yidhahda Guriceel iyo Gabiley waa ii siman yihiin, laakiin
Wuu ku daray, wuu ku daray, war wuu ku daray.
Horta sideeda bannaan.
okay, tan kalena waxaa okay, tan kaleba waxaaba sii arrinkan burburinaya qadiyadda meesha markii laga hadlay waxaa socotay cadow aan Xamar ahayn ma lihin, Garowe kuwa xantama bay dhaheen. Qoladii Xamarna waxay yidhaahdeen maxay ahayd Xamar eebaa boqoraya ma ayadaaba cid u baahan. Marka meesha waxaa la isku haysta waxayba tahay, war anugu haddaan Xamar ahay cidna uma baahniye, anugu haddaan Hargeysa ahay cidna uma baahniye, oo Xamar baa cadow ii ahay. Sharmana waa tuu qaaday uu yiri dee annagaa baasabooro noo soo doonataano, annagaanba idiin baahnayn ee
Ingiriisiga.
Reer heestaa jawaabteedu Heestaa jawaabteedu fanaaniin reer Jabuutiya baa si toos ah maya fanaaniinta reer Saalax ma kii reer Jabuutiyaanka aba?
idinkaaba nagu tiirsan. May, Saalax wuu ku khaldamay heestan markii runta laga hadlo. Saalax wuu ku khaldamay heestan. May, kan hadda Saalaxan meesha
Inanka hadda.
War ninkan Jabuuti baan anigu, haa, ninkii Jabuutiyaanka baan anigu dhegaystay.
saaran, Saalax Sanaag.
Soomaali baan wax ku nahay buu leeyahay. Annagu Soomaali baan wax ku nahay, la'aantood waxba ma nihin.
Haa niyo, anigu ma aaminsan inuu ku khaldamay, sababtoo ah adigu tii hore Hargeysa dee iyagu waxbay yidhaaheen, Garow iyo kuwa xintama iyo Xamar bay ka hadleen. Taas dee horta Soomaalinimo marka loo eego dee khalad bay ahayd, khalad weyn bay ahayd, 100%.
Heesta jawaabteedu nooc
Xamarna jawaab bay siiyeen iyaga la saxsanayd oo dee iyaguna ma taqaannaa way haa. Marka isagu dhexdhexaad buu ciyaaray oo kaadh Soomaalinimo Shantii Soomaaliyeed, Jabuuti, Goday, Gaarisa,
Caasiba ahayd.
Gaarisi barbar isku jiray haa.
I think Gurceel uu I think.
War niyow fiiri Niyow fiiri, horta goormaa dhexdhexaad la ciyaari karaa way su-aashu. Meeshan waxaaba taagan war anigu idima baahnin haddaad Soomaalitiin bay qole taagan yihiin, qolena waxayba taagan yihiin war idinku haddaa Amxaara rabtaan annagu idima rabno. Marka asagu inuu yidhaahdo qoladii Amxaarada rabtay iyo qoladii Amxaarada diidanayd isku si baan u jeclahay, wax caqligala maaha.
Ninkan Hargeysuu ka
Adigu fahan, waxaad fiiri.
Axmed khadka ka xun.
Ninkan hadda markaad saas tiraahid, Itoobiyaanka hadda Abiy Axmed isagoo ninkaas waa kale walaalahayo mataqaanaa Soomaali iyo saan isugu dhedhejinaya. Anigu haddaan ka heeso Anigu hadda
Axmed khadka ka xun. Yaa ku soo socodi.
May, anigu hadda haddaan ka heeso oo aan difaaco maanta, haddaan Garoowe difaaco oo aan iidoon, may, anigu hadda haddaan ka heeso oo Axmedna uu ka heeso mataqaanaa uu Xamar ka heeso oo uu Xamar difaaco, waa in la heli karaa qof labadayadaasba isu keeni karayo, magacii Soomaalinimo fuuli kara. Ma fahamtid?
Dhexdhexaad ah.
Horta aan mid isla fahano. Horta aan mid isla fahano.
Niyo doorkaas waxaa laga reebay qolada reer Hargeysa inay iska soo saaraan fanaan dhexdhexaad ah oo Soomaalinimo
Horta Axmed
Axmed maa waxaa hadlayaa.
difaaci kara, Laakiin ayagoo leh Garowe iyo Xamar baan diidanahay, in adigiyo Laascane ka soo jeeda aad tiraahdi Garowe iyo Gabiiley baan jeclahay, oo labadu waa magaalooyin Soomaaliyeed iyo waa dad Soomaaliyeed, ayadoo meesha ay taagan tahay maxay ahayd Amxaaraan
Afhayeen.
Waxaas in yariiso Fiini in yariisa leeleefa fahamtay waa jirta caawa.
idinka jeclahay.
Ma ka bacana lefleefayay.
Sida
Niyow, horta inaa horta midda inaan eeg waxay isla fahnaa fiican si degan aan wada hadalno. Marka si degan loo wada hadlo, wixii la qodobeeyo baa Ha baa la isla fahmi karaa.
Yaa la iskugu tegay meesha dadka haa.
Horta wuxuu waa silsilad.
Kaale Gabiley
Khadka ka xun caawa.
Axmed intaan
Gabiley ma reerahoodaa dega? Gabiley reerahooda miyaa dega?
horta madaxda loo kaadi, horta madaxda loo kaadi.
May dee Hargeysa dhibaatada Hargeysa ka kacday.
Gabiley waxaa degan dee nimankan Habar Awal.
Horta hadalka annaga wadana baa istaa.
Haa.
Haa dee may Hargeysa dhibaatadu ka kacday Hargeysa.
Asaga Muuse